Xidig baa dhacday Soomaalidu tidhaahdaa, laakiin inama soo gaadho. Wuxuba dhulkay ku soo dhici lahaayeen bay leeyihin. That means noolele kama jirteen. Waxay tilmaamayaan oxygenka dunida maanta waa percent 21%. Hadduu in yar ka badan yahay bay yidhaahdaan, every 1% oxygenku uu bataa bay leeyihin, 70% buu kordhinaya inay dunidu gubato. Macnaheedu waxa weeyaan oxygenku hadduu 22 ahaan lahaa, hadduu 21 ka yahay, hilaac kastoo dunida ka dhaca way guban lahayd. Hilaacu markuu billig yidhaahdo, kayntoo dhan baa ololi lahayd. Wax jiraa ma jireen, magaalooyinkaa ololi lahaa. Waxay leeyihiin cadceeddu intay inoo jirto, distanceka inoo jirto, hadday ka fog tahay waynu engegi lahayn, hadday ka dhowdahay waa la guban lahaa. Dayaxu inta uu jiro hadduu ka dhow yahay, badda caarigeeda mawjadaheedu labada goorba wuyna qarqin lahaa, marna xagga kale uga bixi lahayd, marna waa ka guuri lahayd. Hadday ka durugsan tahayna waa kadaalik. Dhulka wareeggiisu bay leeyihin intuu yahay hadduu ka dheerayn lahaa iyo hadduu ka gaabin lahaa labadaba nololi ma jirteen. Hadduu ka gaabin lahaa, macnaheedu waxa weeyaan habeenkaa dheeraan lahaa iyo maalintaa dheeraan lahaa sida planetska kale. Marna waynu guban lahayn cadceedda tirada badan leyna haysa, marna qabow baynu u dhiman lahayn qabowga tirada badan leyna haya. Dhulku dayaxu maadaama uu magnetic fieldkiisu hayo tilted weeyaan, 23 degree 27, wuu yaro qalloocaa bay leeyihin dhulku. Qalloocaasi haddaanu jiri lahayna uu toosnaan lahaa bay leeyihin, dhulku uu sidaa u taagnaan lahaa. Iminka waa yaro sidaa, hadduu sidaa u taagnaan lahaa bay leeyihin, roobka da'ah North Poleka iyo South Poleka, labada qudbo qura roobku heli lahaa, dhulka intiisa kalena saxaaray ahaan lahay. Maalan waxay tilmaamayaan haddaanu tiltedkaasi sidaa ahayn, ama roobka ama dabaylaha ama biyaha badda haddaad tidhaahdo hadday intan ka yara dhanaanaan lahaayeen nololi kama jirteen, hadday intan ka macaanaan lahayd nololi ma jirteen. Spectrumkan badda markay biyaha nalku ku dhaco, casaanku 18 mitir buu ku dhammaadaa. That means 20 mitir haddaad badda quustoo nabar kugu dhaco, dhiiggaaga arki maysid, waayo wax casaan la yidhahdaba kama jiraan. Yellowgu markaad 100 mitir gaadhaa buu dhammaanayaa. Greenka iyo bluegu waxay dhammaadaan maxay? 240 mitir, waayo iyagu waa kuwa photosynthesiska sida si dhirta baddu ay u baxdo, noolaha badda ku jira si uu geedkiisu u bixi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nalalka kaloo dhan meesha sokaa lagu reebay, laakiin greenka iyo bluega photosynthesiska waxa ay ka kariyaan dhirtu cunnada ka sameeyaana Ilaahay wuu sii daayey ilaahay ay ka gaadhaysa 240 mitir. Roobkaa cirka ka soo da'aya, biyaha Ilaahay wuxuu ka dhigay dissolvable, wax wax kastaaba ku milmi karaan. Inta ugu badan mineralsku waxay ku milmaan waa biyaha. Roobku markuu soo da'o ee webiyadu dareeraan, 5 bilyan oo tan oo chemical bay badda geliyaan oo nooluhu uu u baahan yahay. Hadduu dhulku abaarsado, badduna waa abaarsanaysaa. Roobkaasi hadduu di'i waayo, Ilaahay muxuu yidhi? وفي السماء رزقكم وما توعدون. Cirkaasay jirtaa baa Ilaahay yidhi arsaaqdiinna iyo waxa laydin yaboohay dhammaantii. Roob hadduu di'i waayo, kalluunkuna wuu dhammaanayaa, badda waxa ku jiraana waa dhammaanayaan, waayo mineralskay dhulka ka helayeen oo dhan heli maayaan, bale oxygen ku filan heli maayaan, waayo roobka badda hela waxyaabaha uu badda geliya waxaa ka mida oxygenka. Saa daraaddeed kalluunka laftiisaa abaarsanaya hadduu roob heli waayo. Noloshan sidan u dhisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala saatan u sameeyey. Soo moogida caleentu inay tahay waxa noolaha dunida kor saaran oo dhan quudiya? Waxaa noolaha kor saaran dunidoo dhan, geedka iyo xoolaha iyo waxoo dhan, caleen baa soo saarta waxay cunayaan. Caleentu geedkay soo saartaa wuxuu cunayo, geedkana xoolo iyo wax nool oo dhan baa daaqa. Waxaan noolna waa isa sii cunaan. Waxa laaliya waxa kownkanaynu saarannay saaran maanta, dhulkaynu saarannay saaran, warshadda keliga soo saartaa waa caleentaa yar. Iyana photosynthesis yaroo ay cadceedda inooga qabato ayay farsamadoo dhan ku samaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ifkaasuu cirka ka keenay. Inta gamma rays iyo waxaa rays violet caafimaadka waxyeelo oo dhan atmospheriga laynagaga celiyey. Spectrumka atmospheriska lightka soo dhaafaa intuu yahay waa inta nolosha ay u baahantahay, seven colorskan iyo inta yare ku xigxigta. Xataa Badda markuu ku dhaco iftiinkaas, maalan casaanku, biyuhu khasaa'ista ay leeyihiin noolaha kaloo dhamme ma leh, chemicalska kaloo dhamme ma leh. Walidaalik biyuhu markay 4 degree gaadhaan baa densitygooda ugu culus yihi. Hadday ka hoos maraan waa maxay? Wuu fududaadaa. Waa sababta Ilaahay ugu talagalay in badda waxa ku noolaada ay ku nool yihiin. Wa ilaa hadday 0 degree markay sii gaadhaba, hadduu densitygu sii cuslaanayo, berafku hoostuu mari lahaa. Iminka berafku dushuu sabeeya, hoostana biyahaa sabeeya. Haddii biyuhu ay la mid noqon lahaayeen materialka kaleo, markay sii qaboobaanba densitygu culayskuu sii badan lahaa oo biyuhu ay hoos, barafkuu hoosta maro, noolahoo dhamme waa dhiman lahaa. Ilaahay markuu wuu kala bedelay. Baddaa waa la dhanaaniyey. Lowlaa aanay dhanaan ahayn, dunida qudhmuun baa loogu dhiman lahaa. Milixdaa ay tahay ee leedahay ayaa badda waxa ku bakhtiyey iyo waxaynu ku gurayno iyo waxoo dhan urtooda bedeli lahaa. Wa ilaa dunidoo dhamme ur bay u dhiman lahayd hadday biyaha baddu macaan yihiin. Waxaynu is leenahay hadday baddu inoo macaanaato, mala biyaad ka dhergi lahayd baad is leedahay, maad noolaateen. Yacni noloshan sida Ilaahay u dhiga ay u taallo, hadday bad tahay iyo hadday berri tahay, hadday xayawaan tahay, hadday miqdaarka biyo ee cirka ka soo da'aya tahay, hadday temperature tahay, hadday yacni dhulku waxay dhahdaan ilaa 100 degree buu temperaturekiisu kala sarreeyaa marka loo eego equatorialkiisa iyo maxay iyo north polekiisa. Haddaanay sidaa ahaan lahayn, bay leeyihin, nolosha ma jirteen. Wax kastoo innaga aynu isleenahay malaa sida kalea ku fiicnaan lahaa, scientifically waxay leeyihin hadday sida kale ahaan lahayd noloshu ma jirteen. Taa gravityga dhulku hadduu intan ka yara weynaan lahaa, waxay leeyihiin maroodiga xayawaanka leegi xasharaadku leekaan lahaa, ma la koreen. Innaguna dee hadduu maroodi xasharad leekaanaya, quraanyadaynu ka sii yaraan lahayn, dee quraanyoyin yaroo dhulka kor socda ayaynu ahaan lahayn. The four forces mid kastoo wax iska beddelaan nololi ma jirayso. Buuruhu siday yihiin haddii wax laga waxay leeyihiin war wax kastoo dunidan dul saaran, saynisyahanadu waxay leeyihin wax kasta oo dunidan korkeeda saaran oo maanta aynu hayno haddii wax yar laga beddelo nololi ma jirayso. Idan bay leeyihiin kullu dalik waxay sheegaysaa inuu yahay tartiibun mutacamad bay leeyihin. War waa tartiib lagu talagalay oo noloshu waa nolol laynoo sii diyaariyey, waa kownun ucidda lanaa bay tilmaamayaan. Qadaayaadka ay sheegayaan haddaan sii tiltilmaamo, waa waxayn runtii wakhtigu ku fillayn, waa waxaan wakhtigu ku fillayn oo dee waxa ay tilmaamayaan everything, wax kasta oo dunidan korkiisa yaalla oo siduu yahay wuxuun laga beddelaa, atmosphere ha noqdo, cadceed ha noqdo, distancekay wax isu jiraan ha noqdo, xataa atomka nuclearka wasnigiisa ha noqdo, proteinka wasnigiisa ha noqdo, spaceska u dhexeeya ha noqdo, forceska isku haya ha noqdo, wax kasta oo nolosha ka mida oo wax laga beddelaa tilmaamaysaa. Waa sida uu u dhigay Antony Flew, waa kownun ucidda lanaa buu leeyahy. Waa waxaynu joognaa duni laynoo sii diyaariyey.
Chemical reaction ka dhici kara 1 divided by 10 to power of 15 of a second in la sawiri karo. Laakiin halkuu ka soo bilaabmay? Wuxuu ka soo bilaabmay maxay? Pasteurkii yar ayuu wax ku eegi jiray in nooc min bacteriyada ka mida in la arki karo xayawaan yaroo dhaqdhaqaaqaya ama wax yaroo dhaqdhaqaaqaya. Kulamaa ay isha bini aadamku waxay arki kartaa uu sii bato, sii yaraado xagga yaraanta marka laga eego, aqoonta bini aadamku way koraysay. Ashyaagan waaweyne xajmiga weyn lana markii hore Galileo muxuu wax ku eegayey? Telescope yar uu samaystay, soo maaha? Laba muraayadoodoo kala dambeeya intaasuu cirka ku eegayo dayaxyada iyo waxbuu ararkay. Kulamaa ay sii korodho inta la arki karaa, aqoonta bini aadamku way kortaa. Tanna markii maalan universeka nadariyaadka hadda la aaminsanyay waxaa la rumeeyey markii California telescopeka weyn ee ninkii Hubble la odhan jiray uu fadhiyi jiray, markuu waxyaabo badan sasawiray ayaa lagu qancay dunidan inay ballaaranayso caynkan oo caynkanoo. Markaasay keensatay Albert Einstein nadariyaadkiisii waxuu ku salsallaxday in la yidhaahdo ma jirin. Dabeetana uu u tegey nadariyaadka nisbiya, relativitygu markii uu bilaabmay, waxay saynisyahanadu rumaysaneen inay dunidu taagan tahay oo aanay koraynin.
Laakiin mathematical equationkii uu keenay ninkan Einstein waxaa soo baxday inuu wuxuu fidayo. Dabeetana wuxuu la yimi constant yaro uu ku hagaajistay xisaabta oo inay bahasha la fadhiisiiyo aanay soconin. Laakiin Hubble ba wuxuu caddeeyey tajribadiisii inay bahashu sii fidayso, redshiftka iyo wixii lamida markii la keenay. Taasi waxay keensatay inuu yidhaahdo, "War bal anigu aan soo arka meesha." Albert Einstein inuu tago oo buurtii California ku taallay uu fuulo oo telescope-kii weynaa ee Maraykanku markaa uu samaystay. Imikana muddo markii la joogay waxa la yidhi, meelahan soke ee qiiqa iyo waxaan labaabaynan si fiican wax u arkaynin, bahasha kor ha loo qaado. Dabeetana satellite baa la diray.